Ee meega kul maarta adkaatay carada iyo xanaaqa aan la kontrooli karin. Wallahi ma istaahilo ninkan Puntlandta sharafta leh inuu madaxweyne u noqdo. Xoghaye, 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 marxuum uu ka wadaa, micnaha wuu ka xishoonaya. Waxaan rabaa Deni maanta hal bambo inaan ku qarxiyo. Hal bambaa sii deynaya, Bambe FM, walow aan qaraxyo badan ka hayno, hoobiyaal kuma garaacayo, sababtoo ah waa madaxweyne mandate-kii Puntland haysta, matalaadii Puntland ku fadhiya. Dadkaas sharafta leh baan ku xushmaynayaa. Laakiin hal ceeb oo dhacday waktigii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta dhan diiwaanka ugu jirta baan rabaa inaan qishkaas maanta daayo. War Hartiyo way dhegeysta, oo Majeerteenow dhegeysta, oo Soomaali weynay dhegeysta, oo sii sheergareeya, bal inuu u adkeysan karayo in kale. Ama bari iisoo jawaaba, marxuumkii Mudullood, marxuumkii Mudullood kan waa dhahaya, dulqaad ma leh, cid la talisana ma leh. Waaye berigii ra-iisul wasaaraha la raadinayay oo Damal Jadiid wax raadinayeen, ilan ra-iisul wasaaraha kursi Daarood waayo, waa sharci soo maha, waa wax la xalaaleeyey, sharcina maaha. Buu yimid ninkan, wuxuu yidhi nin Cismaan Maxamuudaa sitaa. Khilaafka meeshuu ka bilowdaan rabaa qishke. Markaasaa la yidhi waayo hebel hebel, magaciisa ma sheegayo. War waxaa la yidhi haddiiba annaga Puntland aan ra-iisul wasaare siinayno, Majeerteen qolyaha ugu sarreeya miiska saaran ku jiraane, Cismaan Maxamuud ma siin karno, adaa madaxweynaha, la yidhi. Cumar iyo Ciise iyaa ka mudan ya. Markaasuu yidhi Cumar iyo Ciise yaad ka wadataan oo igula tartamahaya bowe? Markaasaa la yidhi anaa magaca ninkan waa qarxinaya, Haruusa, nin la yidhaha Haruuse oo Ciise Ruush ah. Marka Haruuse isaga ma ogeene, waa nin half million ilaa iyo 1 milyan lacag lagu qiyaasta gashtay dhisitaankii iyo soo saaristii Damal Jadiid ama Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la hadiiba aan fiirinayna Puntland, Haruusa mudanaa la dhahay. Marka Xasan iyo Islaan Ciise iyo ninka la yidhaha Suldaan Garaase, waxgaradka iyo dhaqanka iyo duubabka Ciise Maxamuud iyo Xasan layskama agmar micnaha faraanti far iyo loof jacaylka adiga laba qalasa isla yihin. War wuxuu dhaha ninkaa cadow haddaan leeyahay Puntland ku leeyahay ninkaas weeye, ninkaa yaa la soo dhaweyn. Wuxuu dhahay nakasta qabiilka hagbadda isugaysana waa Ciise Ruush oo asoo ra-iisul wasaare ah awooddii xukuumadda buu igula diriraya. Horta ninkan Puntlandta aan maamulo rabo kama dhex arko. Kow, caasimadiisii waa Garowo, asoo ra-iisul wasaare are waxaan igala taguu dhaha. Horta haddii xataa ra-iisul wasaaraha dhanba waa ka baxa, meeshaa rabtiin kala dhaca. Horta ra-iisul wasaaraha waa runtiis, Deni waa yidhi meeshaa rabtiin kala dhaca. Markuu leeyahay Haruuse iyo Ciise Riyoole ayuu horta la dirirsanaa. Waa run, waa lagala dhacay. Ninkaa xukuumaddana kama dhex arki karo. Bal eeg kibirka, fiiri, ra-iisul wasaaraha meeshaa rabti kala dhac, xukuumaddana ninkaas ka ilaaliyu dhahay. Hadda ninka ururkan aa ujeedid Soomaali heshiisa, dunidan heshiis laa buu lafdhabar u yahaa, maal iyo hantiyu ku beelay. Mahooyadiisa mise waa aabihiis? Xisbi sharaaka ay yihiin weeye. Wasiiraa laga dhigay, lama dhegeysa. Ra-iisul wasaaraha nin ogaadina laga dhigay. Horta carada meeshaasa ka bilaabatay. Maanta waa ujeedeen, xog hayo waay, xog hayo maahane ee waa ra-iisul wasaare kaa rabtuusan ahayn micnaha. Ninkan xataa Majeerteenka o dhan maa, nin Cismaan Maxamuuda oo isaga uu rabo oo artificial ah oo isaga soo samaystuu rabay. Cumar Maxamuudna iiga ilaaliyo dhahay, Ciise Ruushna ka ilaali, Harti kalena iyo Dhulbaantay warkiiba iska daaba. Horta ninka maanta halkaas taagan baa ra-iisul wasaarihii wuxuu ku tilmaamayaa xog haye waaye. Ila ninkii haye haddii laga dhigi lahaa Haruuse muxuu noqon lahaa marka? Alla ciyaarta markaasay kululeedahay Xasanow, wallaahi Xasanow, markaasay ciyaarta kululaan lahayd in Majeerteen la siiyo, Ciise Maxamuud la siiyo, Haruuse farta laga saaro wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ninkaa Ciise Ruush, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo hadduusan ka horreyn, wallaahi kama hooseeyo. Dadku ma oga, nin is ammaano baraha bulshada imaadana ma aha. Murashaxiinta hadda loogu hadalhaynta badan yahay Asad Diyaano marka laga soo tagana waa isaga iyo Asad iyo dadka loogu hadalhaynta badan ay ku jiraan, waana isku xisbi. Waxaan rabaa marka bamkaas ka badan ma dhaafsiinayo, intaas ka badan horta ma dhaafsiinayo. Waxaan rabaa maanta Deni siduu rabo ula hadlay ra-iisul wasaaraha. Niman Majeerteenoo saaxiibanahaan, wallaahi bilaahi tallaahi, xal la sheekaysanaya group magacyadooda ma sheegayo, way daawanaya hadda. Waxaa idhi Xamse Cabdi Barasaan ma u hadlay? Haa. Hadduu Deni soo jawaabi waayo, social media dambe sooma galayaan ku dhahay. Madaxay qabsadeen, 10 nin waa ka badnaayeen, ayagaana markhaati furanaya, 10 nin. Markaas dhaheen sababta maxay tahay? Ninkaa nin dulqaad la maaha, ciyaal TikTok waa ku dhaha. Wallahi.
Ciyaal TikTok haddii maanta wax laga sheego ma fadhiisanayaan. Hadduu nin diblomaasi yahay oo matalaadii Puntland uu ka turjumayo, 5 cisho kadib uu sida asoo Raila Odinga u eg maarata soo jawaabi lahaa. Fanaanadihii jaallaha iyo waxaas Raila ku daalay, Raila Odinga ku daalay, igaar ya Raila ku daalay, igaarkeygiyow, igaarkeygiyow. Marka waxaa ku dhan ninka waa soo jawaabaya. Marka waxaan rabaa qodobkan Harti buu ku socdaa, intaas kaga gudbaya. Horta ninkan Mareexaan waa soo kala dhinteen, kursi Mareexaan ii fadhin maayo yiri. Qadiyadda Gado meeshuu ka istaagayna waad la socotaan, oo ninku maanta marxuum ku tilmaamayo ogaadinuu la sabtay reerkiisa. Qadiyadda Gado isaga halkaas uu istaagay, Mareexaan iyo Farmaajo. Qasama billah, been ma sheega aniga. Mareexaan iyo Farmaajo iyo Gadaba ninka halkaas ugu istaagsanaa khudbadiisa ku jirtay. Farmaajo markuu Gado soo saaray baa niic la sii waayey, asna niica la sii waayey markii Gado lasoo saaray, lasoo gaaray. Horta Mareexaan waa kala dhinteen. Ogaadeenku waa kuwan marxuum uu u wada yaqaanaba. Dhulbahanta waa kuwa korkiisa ku nafbaxaaya hadda 6 biloodoo dagaal ku jiraan. Ciidamadii Ciise Ruush iyo Cismaan Maxamuudkii kale, laandheerayaashii Asad iyo tolkiisii uu ka dhashay, nimankan Cumar Maxamuud iyo wixii Hartiyoo dagaalami karay, Gooja Cadduu iska geeyey. Hartina halkaasuu dhigay. Horta Harti halkaasuu dhigay, Dhulbahantana halkaasuu dhigay. Mareexaan iyo Ogaadeenna waa ujeedaan, Dhulbahantiyaa ku nafbaxaaya. Oo hadda waxaan maqlayaaba Cabdirashiid Khaliif wuxuu kula jiraa bayco siyaasadeed oo ah madaxweyne ku-xigeenka kaa dhigaa doorashada marka la booba kadib. Fiiri, oo Dhulbahantuhu ma SSC u dagaalamayeen mise in Deni ay hoos imaadaan doorasho qadaadkii halkaas laiska sawiraayo? Miyay qadiyadii Dhulbahante oo Soomaaliya o dhan ay u istaagtay ma in Deni ku-xigeen loo noqdaa? Cabdirashiid Khaliif buu gorgortankaas kula jiraa, waxba qarin maayo aniga. Waxaa ii soo hareen rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qarxis intaan ha ii ahaadee Majeerteen iyo Harti. Dadka Hartigu ku weyn yahay ama Daaroodnimadu ku weyn tahay, Hawiye iyo Daarood 100 sanoo soo socotay xifaaltami doonaan, laakiin nasabnimada kama tagaan, been iskuma seexiyaan, runta isku sheegaan. Deni dan gaara oo isaga uu leeyahay buu rabaa maanta Harti inuu yidhaahdo Majeerteena la necab yahay, Hawiye kursigou fuulay, idinkaanii la xaglinayaa. Majeerteen Burtinla jooga ama Majeerteen Gaalkacyo jooga iyo Majeerteen Boosaaso jooga, ma Deniyaa ma baahidooda Deniyaa haqabtiri kara mise dowladnimo Soomaaliyeed lagu haqabtiri karaa? Haddii Deni baahidooda haqabtiri karo, lacagtii canshuurtoodii yaa buu inta ka qaado isagoo Mareexaan la diriraayo ku soo waayey, tii horta kusoo ceshan rabaa. Midda hadda uu idinka qaadayana ciyaalkii social mediaha oo ama Raxweyn ha noqdaan ama Irir Soomaali ha noqdaan u qeybinoyaa. Deni qurux halay dhaho, Deni qurux halay dhaho, baraha bulshada ka arki doontaan, kana arkaysin ilaa hadda. Ama Raxweyn ha noqdaan, waa canshuurtiinni. Marka waxaan rabaa Daarood iyo Hawiye hadduu kaarkaas idinka gadaayana, Daarood iyo Hawiye weligood Deni ka hor ay soo jireen, micnaha weligood ay soo jireen, wayna jiri doonaan. Laakiin Deni dan isaga uu leeyahay, abaayaday safiir ka dhig, ee aniga ra-iisul wasaare iga dhig, ee ama hebel ka dhig, Ciise Ruush kama dhigi kartid, xukunkuu igu boobaya, maantana kaarkiina xukunaya. Puntland maamul aan la xaqiri karin oo horumar sameeyey oo weliba maamul isteedyo Etoobiya ka dhisan iyo Kenya ka horumarsan weeye. Laakiin goormay state ka hooseeya mataqaanaa Balcad ama mataqaanaa Gurceel camal goormay noqoy mataqaanaa? Marka nin shaatiga intuu ka dhex tosho ayaga, markaasaa laangaab tihiin. Qof kasta oo Puntland waaba ka dharagsantihiin, maxaa igu daalinaysiin? War ninkan qadaadka maaragta oo idinka sawiraya inta ka qabataan sii tuura. Hadda waa la hareereeyey, Xasan iyo Xamse intay kasoo hareereeyeen, geeska kale waa laga hareereeyey, dhaxdii Asad Diyaanaa ka haysta. Mideeye, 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 mide meeluu galuu laaya. Marka waxaan rabaa, talana waan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, intaan iga gaarsiiya Deni. War 100 Facebook u leeya maba moogee. Marka qof madaxa uu kula hadlo ama luuqad heerkulkeedu sarreyso ama dhexeyso ama hooseyso kugula hadlo, 24 sac gudood lama soo jawaabo. Buugga diblomaasiyadda kala fur, kuma jirto. Adoo careysanna lama jawaabo. Buugga diblomaasiyadda fur, kuma jirto.
Adoo xanaaqsan oo weliba Raila oo adoo Raila camala oo wax boodaya oo gacmihii kula jirana lama jawaabo. Buugga siyaasadda fur, kuma jirto. Marka Xamse saan kuu qasho, waa la sugaa, waa la sugaa. 5 cisho, 6 cisho kadib baa madal lagu gowracaa. Siyaasi ma tihid, diblomaasi ma tihid, nasiib Majeerteena kugu dhacay, haddana xoog Majeerteena lagugu eryaayay. War nagala hor leexaniyo jaw.